Qof aan dulminayn, qof aan dulmi samayn, haddii la xukumo ka waran?
Ninkaan mar hore asaa dhahaba qofkii qof dilo waa la dila. Askari le maa lagu balan micnaha hadduu wax dilo in la dilo. Qof walbo, ruux walbo ruux dilo in la dilo waa sharciga Islaamka.
Xilli damboona cararay. Cid ilaa haddana caddeen saxa haysana malaha inuu gabadha gubo oo asaga ahayn, asaga iyo Ilaahay le og.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinka biri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Febraayo sanadka 2024-ka, ahna maalin Arbaca ah, waxa ay u fadhiisan doontaa garmaqalka dhegaysiga kiis dacwadeedka Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedaysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed dabayaaqadii bishii Janaayo. Ugu dambayn Sayid Cali ayaa ka soo muuqday maxkamadda, iyadoo laba jeer oo hore kiiska dacwaddan loo haysto maxkamadda hore ay u dhegaysatay. Maalinka berri ah ayaa la filayaa in maxkamadda ay ka soo baxaan go'aamo waaweyn, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay u dhegtaagayaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan weydiinay weydiimo ka dhan ah garmaqalka maalinka berri ah iyo go'aamada dabcan laga filayo in ay ka soo baxaan maxkamadda gobolka Banaadir. Aragtidoodina waxaa qayb ka ahaa.
Maxkamad iyo micnaha in la saaro ma aheen, in oo micnaha la wareysto ma aheen, in oo markhaatiyaal iyo waxaas loo raadiyey ma aheen. Ninkii gabaruu dilay in la dilay bisay ahayd. Hadalkaasna asaa afkiisa ku dhahay. Wallaahi anigana saarijeynaya maxkamad baa dee bahasha tagtay, ninkaas biri maxkamadda dil xataa ma ku soo saarayso, waa la iska sii deynaa. Sababtoo ah ninkan gabadha inuu dilo iyadoo la og yahay, sababta maxkamadda loo soo saaro maxaa waaye? Sababta waxaa la rabay in tiirka la saaro bis. Marka hadda ninkaas ma wala dilaayo biri, maxkamadda waa la isku daalinaa, dadkaa lagu mashquulinaa ma ahani, iyo dadkaa waqti loogu dhameynaa ma ahani. Maxkamaddaas ninkaas haddii biri oo dil toogash lagu soo xakumo, anigu waxaa aqaana ma lahan, ma fahantaadey? Soomaali xataa miyihiiba haddii dil toogash ninkaas biri lagu soo xakumo. Waxaa waaye ninkaas gabadha wuu dilay, waxaa la rabay in la dilo bis. Asaa maxkamadda iska lahaa umaleeya ninkaas walaahi. Marka waxaa waaye niow ninkaas saa isleeyahay biri dil ma walba xukumaayo, sababtoo ah maxkamadda marba haddii qof la saaro, dood iyo waxaas la furo, waxaa waaye badanaa dil uma badno. Sababtoo ah ninkaan mar hore asaa dhahaba qofkii qof dilo waa la dila. Askari le maa lagu balan micnaha hadduu wax dilo in la dilo. Qof walbo, ruux walbo ruux dilo in la dilo waa sharciga Islaamka. Marka askari le hadduu wax dilo oo la dilaayo, taas sheek dheer waa.
Qof aan dulminayn, qof aan dulmi samayn, haddii la xukumo ka waran? Iyadana mashaakil weyn soo maaha? Yacni wax la gudi kara maaha, maadaama dad badan oo adduunyada maanta waxaan aragnaa Maraykanka wax ka dhacayo, waxaan aragnaa Yurub wax ka dhacayo. Waxaa jira dad badan oo oon dembi aanan gelin, laakiin sida caddeymada loo keenay in lagu qancay, dadkaasna lagu xukumay 20 sano, 30 sano. Haddana dembiga 10 sano ayagoo xirnaa ama 15 sano xirnaa la ogaada qofkaas inuu sameeyo. Qofkaas yaa gudi kara marka? Marka cadaaladda waxa waaye meel suka kama timaado, waxay u baahan tahay yani ani Soomaaliya weli waxaan qabaa waa waddan curdan ah oo cadaaladdiisa iyo dadka ay samaynayaan waa erga badan ay lahayn, ma fahmino? Mana u malaynayo hadda inay meel wax xaglinayaan oo dadkaasay wax u sheegayaan, aniga ma u fahamsanin. Ninkaan marka wuxuu Ilaahay qadar unbaa dhacayo. Shalay waxay ku dhimatay qadar Ilaahay. Ninkaana maanta haddii la xukmiyo, wixii lagu xukmiyo qadar Ilaahay ku yimaadeen. Laakiin kiiska waa furan yahay oo mana fiicna in laga sii hortago oo la yidhaahdo in la sideeya dhici karto, in la xiraa dhici karto, ama la xukmiyaa dhici karto xabsidaayin, in la dilaa dhici karto.
Sayid Cali kiiskiisa waa iska cad yahay oo dee waa nin xaaskiisa gubay. Nin xaaskiisa gubayna dee qofku lawyer baa qabsan karaa, waa la difaaci karaa, waa iska cad tahay. Anusaan u badinayana waxay la mid tahay koley maxkamadda inay waajibkeeda gudanayso, maadaama kiiskaa dadka Soomaalidu si u arkayaan si ka duwan uu yahay oo dad badan ay u jeetaan oo dowlado badan, kuwa xuquuqul insaan, dadyo badan, indho badan lagu hayo. Kole kiiskan meesha u dhammaanayo waa iska caddahay oo waxaa la marsin doonaa maxkamadda waajibku leeyahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay kiis dacwadeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedaysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed. Maalinka berri ahna maxkamadda laga filan karo go'aamno waaweyn, kuwaasoo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan. Axmed Maxamed Nuux, Axmed Wacane, STV Soomaaliya, Muqdisho.